Shirka abid ugu qiimaha badnaa, uguna xasaassanaa, uguna weynaa ayaa maanta si rasmi ah looga daahfuri doonaa ama uga dhici doonaa halkan oo ah hangarka Afisyoone ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan waxa uu muhiim u yahay mar kasta qof kasta oo Soomaali ah, ama gudaha dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, waana shir iclaamin doona in baritan adag Muqdishadan ay la gasho caasimadaha asaageeda hormaray. Shirkan waa shir caalami ah, waxaana si rasmi ah maanta daaha uga rogi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid lagu daahfuri doono horumarinta Muqdishada cusub, si Muqdishadan maanta ay baritan ula gasho caasimadaha asaageeda ee horumaray, islamarkaana isbeddel muuqda looga sameeyo dhinacyadeeda kala duwan. Sidoo kale shirkan ayaa daarnaan doono daahfurka garoon cusub oo yeelan doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo laga guri doono garoonka guud ama weyn ee hadda Aadan Cadde International Airport ama garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Shirkan oo si rasmi ah daaha kaga rogi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka soo qayb geli doona mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda. Waxaa lagu casuumay wasiirada ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ku dhowaad 10 wasiir oo xukuumadda dan qaran ka tirsan ayaa halkan khudbado kala duwan ka jeedin doona oo shirkan si gaara u quseeyo. Sidoo kale waxaa shirkan lagu casuumay ganacsato Soomaaliyeed oo miisaan ku leh ganacsiga Soomaaliya iyo dhaqaaliyahano Soomaaliyeed oo ku sugnaa dalka dibaddiisa, Muqdishona u yimid shirkan caalamiga ah ee maanta si rasmi ah looga daahfuri doono hangarka Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Shirkan muhiimadda gaarka uu leeyahay waxa ay tahay in horumarin guud lagu sameeyo magaalada Muqdisho. Bele ahaan Muqdisho ayaana loo ekeysiin doonaa caasimadaha asaageeda, iyadoo muuqaalka hadda Muqdisho isbedeli doono marka la fiiriyo, maadaama shirkan uu yahay mid muhiim u ah dalkan iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana Muqdishada maanta ay u bedeli doontaa ama loo bedeli doonaa Muqdishada berri waa mid ay noqon doonto Muqdisho mid ka duwan caasimadaha dalkeenna marka loo fiiriyo, iyadoo Muqdishadan baratan adag la gali doonto caasimadaha horumaray marka loo fiiriyo. Bilicda qurxoon ee magaaladan ayaa xilligan laga duwi doonaa maanta siday u eg tahay, waxayna noqon doontaa mid ka duwan caasimadaha dalka, iyadoo noqon doonta Muqdisho mid ay usoo dalxiis tagaan sida qorshuhu u yahay dadka dibadda ku nool oo isugu jira Soomaalida iyo ajaanibta. Shirkan goordhow ayaa daahar laga horgi doonaa, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay shirka halkan uu ka soconayo. Sidaad arkaysaa, mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobtan ku sugan, wasiire ka kala yimid maamul goboleedyada dalka ayaa goobtan ku sugan marka la fiiriyo, iyadoo wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay soo gaari doonaan goordhow. Gudaha weli looma dhaadhicin oo bannaanka ayaa dadka lagu reebayaa, maadaama sida qorshuhu uu yahay si wada jira loo wada geli doono gudaha marka la fiiriyo. Waxaana jirtaa in shirkan uu yahay mid muhiima. Wax kasta oo shirkan ku saabsan, khudbadaha la jeedin doono, hadallada kooban ee goobtaas laga jeedin doono iyo waraysiya gaargaara oo shirkan xiisihiisa aan kaga soo qaadi doono, si tooso Shabeelle ayaad uga daawan doontaan. Aanan Soomane oo hangarka idinkala soo hadlayo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.